Cristiano Ronaldo ayaa xalay sameeyay arrin aad looga hadalhayo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay kadib gool kulaad loo dhigay xulkiisa Portugal kulan ka tirsan isreebreebka Euro 2024-ka. Superstar-ka kooxda Al Nassr iyo xulka Portugal ayaa waxa ay shaashaduhu ay soo qabteen inta uusan tuurin rigoore loo dhigay xulkiisa Portugal isagoo ku dhawaaqaya kelmadda Bismillaah, taasoo si aad ah la iskula dhex marayo baraha bulshada ay wadaagaan, hadalhayn badanna ka abuurtay caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta. Xidigii hore ee kooxda Manchester United iyo Real Madrid ayaa dhaliyay laba ka mid ah saddex gool oo xulkiisa Portugal ay ku garaaceen dalka Slovakia kulan ka tirsan isreebreebka Euro 2024-ka. Labada gool ee uu xalay u dhaliyay Cristiano Ronaldo xulkiisa Portugal ayaa ka dhigtay inuu gaaray 125 gool oo u dhaliyay xulkiisa Portugal, isagoo sidoo kalena ah kan ugu goolasha badan xulalka caalamka. Xulka Portugal ayaa guusha uu xalay gaaray waxay u horseeday inuu usoo baxdo Euro 2024-ka oo ka dhici doona UK iyo Ireland. Saddexda gool ee xulka Portugal ee ku adkaatay ayuu dhaliyay Cristiano Ronaldo laba ka mid ah, isagoo mid ka mid ah rigoorada ahaa inta uusan tuurin ku dhawaaqay Bismillah, iyadoona shaashaduhu ay soo qabteen dad badan ay aad ay ugu falceliyeen. Xiddigan heerka caalami ayaa lagu xasuustaa inuu horey ugu dhawaaqay kelmado badan oo adeegsadaan Muslimiinta, balse lama oga ujeedkiisa saxda ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.